Dabada qaybtan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil aan ku bilaabo wararka 6dii bisha gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha toos. Doorashooyinka dalka Mareykanka waxaa la sheegay in dowladda dalka Mareykanka marakan dadka oo dhan qof walba oo codeynaya uu aaminsan yahay in qoortiisa, qof kastoo codeeyay inuu uu aaminsan yahay in qoortiisa midi la saaray. Waxaa la sheegay in dadka Mareykanku ay saa aaminsan yihiin. Tusaale ahaan, qofkii u codeeyey Trump iyo qofkii u codeeyey Kamala Harris labadu wuxuu leeyahay midi ayaa qoortiga saaranta. Waxaana lagu tilmaamay in xasarada doorashaduna ay leedahay xaaladda gaarka, xiisaha iyo baraha ay dheeraatay wararka qaarkood, iyo weliba in ay codadka qaarkood ay noqdeen kuwo marka ka dambaysa sii darsanaya, xaaladda ay ka dhigtay mid xun oo aad iyo aad u daran, isla markaana sii qariban. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dalka Maraykanku ay mustaqbalkiisu uu yahay mid madmadow ku jira, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen in aysan waxba dhacaynin, dhibaatana aysan jirin, ee doorashada uun codadka inta la tiriyo lagu kala hadaafi doono, dabadeedna ay iska dhammaan doonto. Waxa uu sheegay madaxweynaha haddaba hore ee dalka Maraykanku in uu noqon doono isagu madaxweyne dadka oo dhan u dhexeeya. Dhinaca kale, wuxuu hanjabaad usoo diray dalka Mexico oo wadamadii ugu dambeeyey ah, wuxuuna Mexico sheegay in uu ku ciqaabi doono kadib markay go'aansadeen inay dalkiisa kusoo daayaan. Wuxuu ugu yeedhay daadad caaridaada oo dad oo soo galootiya 25% cunaqabatayn la u dhiganta, oo macnaheedu ay tahay alaabaha Mexico ka imaanaya 25% dulsaar ah ayaan dusha ka saaraya. Wuxuuna sheegay inuu arrintaa uga gol leeyahay in wadankan lagu burburiyo, ayuu yidhi, natiijada foosha xun ee ka dhalatay waxa ay sameeyeen laajirigeed, oo ah inay nagu soo fagaaxiyeen dadkii ugu badnaa waddanka, iyagana ka dhigeen waraaba dareereen. Sidaa daraaddeed ma waxay kula tahay inaysan noqonaynin, ayuu yidhi, mid aanu runtii, wuxuu yidhi, aan lagula xisaabtamin? Maya, wuxuu yidhi, waa lagula xisaabtamaya, isla markaana waa la xanuujini. Wuxuuna ka digay inay noqon doonto arrintaasi mid taariikhda meel weyn kaga aroorta oo uu ku xanuujiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka hore waxa uu hadeerta ku hogaaminayaa dadka Mareykanka laba cod oo kala ah dadka soo galootiga iyo arrinta ku saabsan dhaqaalaha, oo labadaba uu sheegay inuu hagaajinayo, waxna ka qabanayo, islamarkaana ama amaamudayo, dibna uu usoo markaasi xakakami doono dhaqaalihii dalka Mareykanka. Burburkii aadka ugu xooganaa ee Israa'iil ay ku geysanayso dhulka Lubnaan ee Teltel ayaa soconaya kadib markii ciidankoodii jabay ay ka baxeen qaybo kamid ah wadankaasi. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil saacadii ugu dambeeyay oo dhan ay isku dayeyso inay xaqiijiso guul aan jirin oo malag awaal ah. Mala awaalka ay sameynaysaana waxa uu eegay ayaa la yidhi mid haba yaraatee aysan waxba kasoo naasacadayn. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in la xidhay, iyo Jarmalka iyo Poland ayaa la sheegay in lagu xidhay xubno argagixisa oo cadaan oo maalmihii ugu dambeeyay oo isku abaabulayay si ay u kharbudaad u sameeyaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Jarmalka iyo Poland ayaa la sheegay in dad doonayay in la sameeyo conspiracy theories ama waxyaalaha dhibaatooyinka la mala awaalo waxay ku tilmaameen in ay dhacayso, isla markaana qabqabasho aad u xoogan ay halkaasi ka wadaan, iyadoo la sheegay in dalalka reer Yurub qaarkood ay qarka u saaran yihiin kala qaybsanaantii ugu weyneed ee ka dhalatay isqabqabsiga xoogan ee kooxaha. Ayaa la sheegay in 450 askari ay isku hareereeyeen 20 goobood oo ku jira gobolka loo yaqaano Section, oo ay ku jiraan kooxda loo yaqaano Saxonian Separatist ee dhinaca bari ee dalka Jarmalka ee la leh markaasi xuduudda wadanka Poland, halka ciidamada dalka Poland iyaguna ay caawiyeen. Sidoo kale ilaa iyo 20 goobood, 20-ka goobood waxaa ku jira Australia dalka la yiraahdo oo goobo laga baadhay. Berihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa soo baxayay dad goonigoosada oo iyagu sheegaya in maadaama la diiday in dalalka qaarkood si wanaagsan loo maamulo ay la go'ayaan. Tan waxay u egtahay waxyaalaha kasoo jiijiila dhowaan ayaa la sheegay in dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo wadanka loo yaqaano Jarmalka, oo ah saddexda dal ee ugu waaweyn dhaqaalahaana ugu totodharon, kuwaasi ay qarka u saaran yihiin baa layidhi in dagaal la sokeeya ka qarxaan. Gaanka gandanoor dabashana qiimaha leh wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee haatan aan fiiriyo wararka kale iyo nuxda leh iyo kuwa kale ugu dambeeyey oo ay ka mid ka tahay dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka dhacaya. Waxaa ka mid ah waxa kasoo jiijiile isqabsiga iyo weliba isqallacaada Iiraan iyo nidaamka saanooniyadda. Dowladda dalka Iiraan, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale ku celiyey in wadankiisa uusan ka ahadoonin. Waxa uu ku yeedhay inuu edbiyo nidaamka saanooniyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in dhaarta ay shubayaan iyo hadallada ay dirayaan aysan ahayn mid haba yaraatee ka soko dhacaysa ficilka. Wuxuuna ka digay in Iiraan ay ku jirto isdiyaargarayntii ugu ballaadhneed ee dhan walba leh si loo huga tusaaleeyo, meeshana looga saaro in cabsi dambe lagu beero ayuu dadkanada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dalkaasi Iiraan wuxuu yidhi Iiraan gebi ahaanba way ka jawaabaysaa waxay dhacay 26-ka bisha Oktoobar, waxayna qaadi doontaa tallaabo waqtigeeda leh oo si wacan loo miisaamay oo la eegay, islamarkaana waxaanu qaadi doonaa tallaabo guntir ah. Cabaas Araghchi Ayaa wuxuu ka sheegay shir jiraa'id isagoo dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Isxaaq ama Ishaaq Daar, ee magaalada Islamabad. Waxa uu yidhi: "Tani waxay noo caddeynaysaa hal shay." Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay inay halkan kusoo dhaweyso. Bakistanna waxay sheegtay inay Iiraan xaq u leedahay inay iska celiso cid kastoo soo weerarta. Waa dalka keliya ee caalam islaami ka tirsan ee warkaasi caddeeya, waxaana ay sheegtay dowladda Bakistan inay ku garab taagan tahay Iiraan xaqa ay u leedahay inay sanjabi samayso. Haddaba, warar kale isla dhex maraya ugu dambeeya sheegaya in dowladda dalka Iiraan ay samaysay tallaabooyin dhowr diyaargarooba oo ka duwan kuwii hore oo dhan. Gantaalo nooca ballistic missileska, diyaarado drones iyo agab kale ayaa la sheegay inay usoo jiiday gudaha waddanka Ciraaq. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa ku tilmaamay inay arrimahan oo dhan ay muujinayaan diyaargarow aan la mahadin, an unpleasant waxay ugu yeedheen markaasi activity, taasoo ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ay yihiin kuwo keeni kara in sanjabiska dagaalka ay ku baaqday uu noqon doono mid aada u ballaaran, islamarkaana keeni doona khasaare weyn. Ugu dambeynna, dhacdooyinku ay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah, haddii aan loo fiirsanna keeni karaa gaguntir ay dhinacaas iyo maamulka yidhahdeen saanuniyadda iyo Iiraan toos u wada aadiya dagaalka. Sida kalena, labada dal ayaa markii dambe waxay soo saareen war ay ugu yeedheen in ay samaysteen ururka loo yaqaano The Organization of Islamic Cooperation, qayb ka tirsan oo saaxiibtinimada sii saaxiibay. Labada dal oo mar xitaa iyagu isku dhacay waxay meesha ka saareen dhammaanba khilaafaadka iyaga u dhexeeyey, waxayna sheegeen inay ka walaaloobeen oo ka xalaaloobeen arrintaasi, ugana gudbeen xal waara. Turkiga iyo Ingiriiskuna waxay kala saxiixdeen heshiis ay ugu yeedheen inay ballaadhinayaan oo ku saabsan dhinaca iskaashiga, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga madaxleedkiisan dambe uu ku mashquulsan yahay inuu wadanka Turkiga uu ku tilmaamay inuu doonayo isagoo barwaaqaysan inuu ka tago. Ayaa dalka la yidhaahdo Britain, oo iyagu cuntooyinku berihii ugu dambeysay ququl ku noqotay, cuntooyinkuna ku qarxeen ama ku adkaadeen, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in arrimaha beeraha haatan iyo wixii ka dambeeya uu u gudbi doono wax soo saarkooda iyo waxtarkooda suuqa dalka Turkiya. Turkiga iyo iyaga waxa ay kala seexdeen heshiisyo. Wasiirada beeraha iyo waraabka ayaa sheegay in ay heshiiskooda uu noqon doono mid aad u weyn. Wasiirka wasaaradda ee Turkiga ee arrimaha beeraha, Cumar Bolaad, ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay in Turkiga UK ay noqon doonaan wadamo ballaariya heshiiskan oo soo bilowday 2021-kii, laakiinse hadeerta gaadhay dheef wadaag iyo in wax laysku darsado. Ogoobey, dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay soo oodatay, baktiguna uu xalaal u yahay, gaar ahaan markii la sheegay in dhowr arrimood oo dibudhaca ay ku yimaadeen. Ingiriisku weligiiba khayraad muusan lahayn, laakiinse wuxuu ahaa dadka wax la cunaa, oo macnaheedu ay tahay inuu dadka ku noolaado, gaar ahaan wadamadii hore ee uu gumaysan jiray oo weli qaar ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa uu ka qaato, dadkoodana ay lacaga aad badan halkaas ay ka sameeyaan markaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwii ugu badnaa, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee ay dhacaan wadamo shisheeye, wadan shisheeye dhacaya. Qaarkoodna wuxuu kala baxaa macaadin, kuwo kalena wuxuu u digdigleeyaa. Soomaaliya ugu yar wuxuu ku haystaa masraxyada caalamka oo uu ugu digdigleeyo, isla markaana uu sheego inuu faylkooda iyagu hayo, iyaguna haba yaraatee aysan waxban aysan ahayn, waxbana aysan garanayn, waxbana aysan la joogin. Wasadalka loo dhigay gaanka gaandunor doonshana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qaybta saddexaad.